Qofkaas waad ka daba ordi kartaa, waad xushmayn kartaa, we don't care. Laakiin qof walaalkaaya inaad maaragtay aad kusii majaxaabsato ood Habar Jeclo sharaf inaga mudan oo tolkeena oo reer Sheekh Isxaaqa inaad maaragtay halkaa maaragtay inta usoo fadhiisato tiraahdo Habar Jeclo waddan ka guura, dee in maadare hala xishoodo. Anuu intaa ka badan dee Habar Jeclo looma adkaysan karo. De waxaan wax loo adkaysan karana de maba aha. Reerka Habar Jeclana waxaan arkay reer Habara Wala la yidhaha inay kusoo dheereynayaan. Garxajis baa maagaya oo dhahaya halkan usoo taagan oo dhahaya ka guura wadanka oo baalka gabadha haddaa la hadashiin oo didididi. Arabkii baa maagaya, miskiina miskala cuskada lehe. Ayagu waxay soo aadayaan reerkii ka xishoonayay ee Habara Wala soo aadayaan. Ayaguna ma xishoodaan. Wallahi runtaa idiin sheegaya, waxyaabaha TikTok ku arkay waay mogta. Habara Waloo la hadlin, Habara Waloo guura dhihin, Habara Waloo arrimahan shaqo ku lahayn, ina gaas ninkan Habar Jeclay hadlay shaqo ku lahayn, oo weliba gabar goosha la yiraahdo in adeertaya ay weliba gaas Dahagaas ay taageertay, tiri anugu isagaan xoojinaya ra'yigiisa ayay. Haddana waxaad u malaysaa reerka Habar Jeclo way soo cararayaane Habar Wal dusha dub ka dhahayaan, dhadigow kanow kii waxa akhlaaq daro ah keliya ku caynaya Habar Awal. Dhadigow kanaa tahayey, dhadigayow, dhadigay saaqow kanaa tahayey, Habar Awale. Garxajiska uu ka soo cararay, uu ka cabsanaya. Arabka uu ka soo cararay, uu ka cabsanaya. Kuwan ixtiraamka u haya ee walaalahooda ayay korka dusha ka korayaan. Habar Jecladina waa miskiina miskala fuulaa maqli jira. Wallahi bilaa sanadkan waxay noqotay Habarawal miskiina miskala fuulo leh, miskiin ayaa miskala fuulo leh. Reerkii Habar Jeclo Ilaahay afka wuxuu uga rogay Habarawal. Haddii Garxajis la hadla la hadli maayaan, haddii ma aragtay Arab la hadla la hadli maayaan. Malaha waxay isleeyihin Arab waa geellab iyo Garxajis waa geellabaa ka dhaadhacsan ee kuwan ayagu naagaha ahee masaakiinta iska dul fuula. Ha ila iyagu naagayba ku shaabadeeyeen mogta inay naaga yihiin. Nimankii Habara waxay ku shaabadeeyeen, yacni inay naaga yihiin bayba ku shaabadeeyeenba. Taasna waxay keenaysaa weli xabadda Habarawal iyo xabadda Habarawal iyo xabadda Habar Jeclo weli isma taaban. Mogtahay dadku markay istaabtaan ay xabadda isla dhacaan isbartaan. Weli xabadda Habar Jecla iyo xabadda Habarawal isma taaban weli. Taas waay ay u leeyihiin naagootiin, naagaatiin, naagaatiin, dhadig baatiin, dhadig baatiin. Adeer, hadday Habar Awal dhadig tahay, yaa oo kugu difaaca marka? Yaa ciidamada qaranka ugu badan ee kugu difaacayaa waaye?
Okay, buuqaa wuxuu ka dhashtay Kiin Jaamac. Gabadhii la Kiin Jaamac ayaa waxay tiri waxaan ka heesayaa Hargeysa. Waxaa caayay ninkii dhahayay Amxaara Muqdisho igaroon. Heestii uu qaaday ninkaasaa difaacay. Gogol baa saaka loo dhigay, waa la heshiisiyey, raalagelin baa la baxshay. Habar Jeclo waxaa laga caynayaa meel walba siday gabadhaas sheegayso. Hargeysa iskaga guura baa leeyahay. Marka maxaa qaldamay? Ku soco, brother. Arrinta waxaa soo laga
Waxay tagtay Kii Jaamac waxay tagtay Hargeyso.
Horta Kiin Jaamac iyada ma noo bilaawdid? Qoladeeda yaa waay Kiin Jaamac? Dhulbahanka miyaa mise?
Kii Jaamac waa Dhul Bahanta waaye. Waa SSC dagaalkii lagu qaaday ee Somaliland oo Khaatumo ay qaaday ayay ka heestay, u heestay maamul goboleedka SSC Khaatumo u heestay.
Khaatumo.
Soo dhawaada.
Waarmuudka lixlixow.
Lixlix habar waalan waaye.
Maaha wallahi, faar baan wallahi.
Saarin heeno muudka qaad.
Maya.
Muudka qaad.
Si waa tuuraya su usoo laabtay. Faar fiican baa naga fakada, gacanta iga dhacda wallahi, miiska gacanta asaa faarar ka dhegeysan jira mugta. Maanta waa naga fakaday siida.
Marka
Markii hees bay u qaaday, see ugu heesi kartaan ugu heestaan?
hees bay Khaatumo u qaaday dhowr heesood ay leedahay oo maamulka Khaatumo ay ku dhiirigelinaysid oo dhowr sano ay qaaday kala duwan. Waa gabar Dhulbahanta ah. Tijaabo Ahaan ayaa loo keenay. Hadda ma aqaano qaabka ay ugu soo dhiratay, iyadoo ay og tahay in laba gobol oo ka tirsanaa
Dad badan buu igu diray oo dee tan keliya maaha.
Haye.
In laba gobol oo Somaliland ah inay goosatay 500 oo maxaabiisa oo Isaaq ay u xiran tahay inay timaado Hargeyso waa wax mucjiso ah, sababtoo ah waa wax mucjiso ah.
Ay dheheen. Saas may leeyihiin? Isaaqi miyaa taagan arrintaas?
Maya, Sideedaba Soomaalida dhamaba la yaabanbo siday ugu dhiiratay. Isaaq waa dad aad u xun oo qofkii wax yar ka sheego oo xataa Isaaqa ya oo xataa imaan karin oo liinta una cabaayo. Fanaaniin waaweynaa lagu xiray xataa oo Isaaqa maxaad Xamar u tagtay. Marka in ay ka degto meeshaas, ay ka degto, maadaama ay Isaaqu ay sheegtaan Sool iyo Sanaag weli inay xukumaan ay sheegtaan, ummadda inay tusiyaan in weli Dhulbahante ay Somaliland ay ka tirsan yihiin siyaasad ahaan waaye, sida Shiino Culiga loo keenoo kale waaye, waa siyaasad, ma fahamta, si ummaddu ama Dhulbahantaha ay Isaaqa u aaminaan. Laakiin haddii ay arrintan ay dhacdo hadda, kulley TikTokii dhammaa Isaaq way qayliyeen, waxay taagan yihiin sidee u imaan kartaa naag nagu dul haystay. Marka waa tijaabo waaye. Waa arki doonaa wixii kasoo bixi doona, laakiin waa arrin halisteeda leh. Markee naagtan iyo Nimcaan Hilaac labadaba aad bay ugu soo jeedaan maamulkaas SNM ama goonisutaagga ah. Marka ma aqaano sababtay u tagtay. Daaha Gaas ninka la yidhaahdo abwaanka ahaana waa la laaluushay, maanta waa laisku keenay, raal ah waa la yiri. Marka waa kaasa hadda arrinta soo dhawaada. Hay Xasan, saas waa arrinta. Marka Ifraxna qadkii aad u meel.
Okay. Okay, Dayax Dalnuurshe maxaa soo gelshay marka? Dayax Dalnuurshe oo u soo jawaabay oday Hargeysa joogo ii kaadi marka. Sii daa.
Siyooyin arrimo badan markaa beri baan ka ahay.
Ama waxaan la caqli noqonnaa yarka wejiga cadaysta ee muxuu ahaa Dayax Dalnuurshe miyaa la yidhaa kiisacdii.
Kulanti habboon daawade, isku soo noqod wanaagsan. Waa walaalkii Seer Xasan, muuqaal kale iyo maalin kale oo qurux badan. Fadlan waxaan kaa codsanaya haddii ay tahay markii kugu horreysay inaad muuqaal kale noo like garayso, naguna soo biirto. Haddii aad hore noola socotayna, madax ayaad noo saaran tahay, adiga ayaana halkaana soo gaadhsiiyey. Waayahay, fanaanada caanka ah ee Kiin Jaamac oo Hargeysa ku sugnayd oo rabtay inay ku dhigato show ayaa waxaa diiday abwaanka weyn ee Somaliland, Abwaan Daahagaas ayaa diiday. Haddaba daawade, waxaynu isla eegi doonaa Abwaan Daahagaas oo wacad ku maray inaanay gabadhaasi show ku dhigan doonin Hargeysa iyo wixii hal maalaba. Haddaba waxaa ka dambeeyey Kiin Jaamac ayaa maanta afka furatay, welibana iyada oo wacad ku martay amaba sheegtayba in arrinkaa la sheegay amaba se Somaliland meel ay wax kaga sheegtay amaba se ay ku aflagaadaysay aanu jirin, baraxna iska dhigtay. Haddaba markii ay Kiin Jaamac arrinkaa ka hadashay kana dhawaajisay, wax kastana bannaanka iska dhigtay, Abwaan Daahagaas waa gobonimo yimiday meeshii ayuuna ugu yimiday gabadhii hoteelka ay ka deganeed Hargeysa, isaga oo madax iyo mijab ah qaaday oo madaxa ka dhunkaday.
Siiyey oo BK la soo geliyey oo fanka Somaliland Ciro BK u magacaabay. Marka qaab dagaalow kicin rabay.
Gudoomiyihii fanka maa laga dhigay BK?
BK ha